They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، darsigan waa darsigii 19aad ee duruustii Ramadaanka iyo axkaamta sawmka iyo fadliga Ramadaan aan kaga sheekeyneynay. Darsigan waxaan kaga hadlaynaa qeyb ka mid ah axkaamta ciideynka. Marka maadaama Ramadaanka markuu dhammaado maalinta Shawaal la tukanaya ciid, aynu kasoo hadalnay isna zakaatulfitrigii oo salaada ciidda intaan la tukan ka hor ee la bixinayo. Sidaa daraaddeed muslimiintu saddex ciidood bay leeyihiin, saddex ciidood ayay leeyihiin oo ay ciidaan, ciid afraad ma leh. Kow waxa weye ciid ulusbuuc, ciidda usbuuca oo ah yowm aljumuca, sida Ibnu Khuzayma uu baabaystay in maalinta jumcadu ay tahay yowmu ciid, nahyiga ama diidmada la diiday in la soomana inay tahay inuu ciid yahay. Midda labaadna waxaa weeye waa ciidulfitriga, midda saddexaadna waa ciidul adxaa. Saddexda ciidood ayaa jira. Marka maalinta jumcaha iyo labada ciideyn oo ah yani waxaa weye ciidulfitri min soomi Ramadaan iyo maxaan ku leeyahay ciidda ciidul adxaada oo ah ciidda saddexaad. Marka ciid afraad oo la ciidaa ma jirto, ciid kale oo la ciido ma jirto. Saddexda ciidood ayay muslimiintu yaqaanaan. Runtiina yani waxay ku tusinaysaa muslimiintu haddeeraa waxaa ku dhacay dib u dhac, laakiin waagii hore waxay ahayd jumcaha keliya ayaa la nasan jiray, lixda maalmood oo kalena waa la shaqayn jiray. Yani ummadina ummadday ka shaqo badan tahay waa ka intaaj badan tahay. Sidaas ayaa waagii hore muslimiintu ay adduunka uga ahaayeen hoggaan xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga militariga, dhinac walba. Sababta waxay ahaayeen dad shaqaynaya, yani maxaan ku leeyahay 6 maalmood oo maaragta maxaan ku leeyahay u taagan intaas inay shaqeeyaan oo wax soo saaraan oo wax keenaan oo adduunka wax ku kordhiyaan. Feestooyin kale oo maalin walba la feesteeyo, maanta waa maalintii biyaha, maanta waa maalintii tiibishada, maanta waa maalintii ilaa hadda kuwa xunxun la sameeyey sida shaloo kale wixii la sheegayay oo kaleeto. Yani waxyaabahaas runtii maalin walba loo samaystay geedkiga, yani waxay keenaysaa bataala iyo ummaddu inay wax qabsan weydo. Laakiin sanadkana labada ciidood unbaa la yaqaanaa. Marka saddexda ciidood weeye, waa ciidda usbuuca oo jumcaha ah iyo ciidulfitriga oo ah ciidda maalinta u horeysa Shawaal ee bisha Ramadaan ay dhammaato, iyo ciidu naxri oo ah 10ka maalmood, yani maxaan ku leeyahay oo fadliga badan, ya 10ka maalmood ee fadliga badan ee u horeeya bisha Dilqacida maalinta u dambaysa, maalinta u dambaysa weeye oo waxa weeye ciidu naxri baa la yihahdaa ama ciid ladxaa. Runtii waana 10kaa beri oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu camalkeeda uu ka dhigay kuwa aada u fadli badan, maalinta u dambaysa weeye. Ma min alayaami alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Yani 10kaa maalmood oo Dilxijo u horeeya ayaa acmaasha yani ugu khayr badan yani la helaa weye. Maalin acmaasha ay ka wanaag badan yihin ma jirto. Rasuulka waa la weydiiyey sala Allahu alayh wasalam, wala aljihaadu? Qaala wala aljihaadu ilaa rajulu kharaja yukhaatiru binafsihi wa maalihi falam yarjic bishay. Nin naftiisa iyo maalkiisaba intuu duulay marka aan waxba kala soo noqon ninkaa mooye. Marka maalmahaas maalinta u dambeysa weeye, waa maalinta 10aad ee Dilxija. Waxaa ka horeysa yowmu Carafa oo ah yowm alxaj alakbar.
Ya ayaa ka horeysa. Waxaa ka dambeeya ayaamu tashriiq athalaatha, oo saddexda maalmood ayaamu tashriiqa loo yaqaano. Maxaan ku leeyahay, marka waa maalin aad iyo aad u mudan weeye. Marka waxa weeye yowmu Carafa iyo yowmu naxri baa isku xiga, oo yowmu Carafa oo yowm alxaj alakbar ah, yowmu naxri oo maalintii yowm, maxaan ku leeyahay, ciidul adxaadi ah, oo dadka xujayda acmaasha ugu adag ay maraan maalintaas, acmaasha ugu adag ay maraan, maxaan ku leeyahay, oo intay maalintii Carafa istaageen habeenkii markaa, maxaan ku leeyahay, markii gabalku dhacay kasoo dareeray, oo habeenkaasoo dhan soo lugeynayey, oo markaa mabiid yara soo sameeyey, oo haddana soo gudbay, oo maaragta jamaraadkii tuurtay, oo dabeetana sii gudbay, oo maaragta, maxaan ku leeyahay, xiirtay hadday rag yihiin, hadday gabdha yihiinna timaha in yaroo qayda unmulatil ka gooyey, oo dabeetana maaragta, maxaan ku leeyahay, beytkii tawaafay, oo sacyigii sameeyey, oo maxaan ku leeyahay, yani acmaasha ugu adag ayaa maalintaas la qabanaya, acmaasha ugu adag ayaa maalintaas la qabanaya. Runtii waa maalin aad iyo aad u adag weeye. Sidoo kaleeto maalintaasa marka waxaa ka dambeeya maalintii ahayd, maxaan ku leeyahay, yowma naxrigii. Waxaa kusii xigaya maaragta ayaamu tashriiqi, oo ah yani maxaan ku leeyahay ayaamu aklin wa shurbin. Saddexdaa maalmood oo ka dambaysa waa maalmaha yani waxa weeye waxna la cunayo waxna la cabayo, oo iyadana ciid baa la isaga jiraa weye. Marka saddexdaas ciidood baan leenahay, tan usbuuca, tan ciidulfitriga iyo ciidul adxaa. Marka maalin kale oo ciid muslimiintu u yaqaanaan ma jirto, ma ujeeda. Maalmahana yani waxa weeye way kala fadli badan yihiin. Lidalika maalmaha ciiduhu waa maalmo mudnaan gaara iskale, ma ujeeda. Sidaa daraaddeed ciidahana waxaa usii weyn midda yani waxa weeye ciidu naxriga ayaa usii weyn. Culimadu waa isku khilaafeen maalmaha ma yowma naxriga u fadli badan mase yowma Carafa u fadli badan, ma ujeeda. Qole waxay tiri yowma naxriga u fadli badan, qolana waxay tiri yowmu Carafa u fadli badan. Waa maalmahaas ayaa maxaan ku leeyahay ugu khayr badan oo ayaamaha ciidda ah. Marka ciidda axkaam ku tacalluqda ayaa jirta. Yani marka ciiddu horta ma waajiba, maxay tahay xukunkeedu? Culimada qaybi waxay yidhaahdeen sida axnaafta oo kaleeto, yani dadka acyaanta ah, yani acyaantu waa figureska, dadka acyaanta ah waxay ku tahay waajib bay yidhahdeen. Dadka kaleo iska cawaamta iyaga sunnay u tahay, saasay yidhaha axnaaftu. Culimada qaybi waxay tiri waa sunna mu'akada, sida Imaamu Malik iyo aktharu asxaabi Shaafici, shaaficiyadu say u badan tahay ay qabto. Iyagu waxay yidhahdeen waa sunna mu'akada, sunna la adkeeyey weeye. Culimada qaybina waxay yidhahdeen waa fardu kifaaya, yani waxa weeye waa farad oo fardu kifaaya weeye, ida qaama bihi albacdu saqata can ilbaaqiin. Sidaa daraaddeed haddii beled dhan uu ciidda ka tago, beledkaasu yani waa dambaabayaa, waxa weeye arrintaa iyada ah waa ku dambaabaya. Marka waa fardu cala kifaaya wey, laakiin hadday dad tukadaan dadna ka tagaan bes way fardu kifaayihii dadkaasaa ka qaaday dadkii kaleeto. Sidaasna xanaabilada ayaa qabta iyo shaaficiyada qayb yar oo ka mid a. Marka sida raajixa waxa weye inay sunna mu'akada ay tahay weeye. Marka waa sida raajixa waa inay sunna mu'akada ay tahay, oo yani laga rabo dadku inay tukadaan oo maalmahaas la weyneeyo, oo ciiddii maaragta maxaan ku leeyahay la mariyo wixii xaq ay ulahayd ayaa la doonaya, oo aysan ina ku dhaafin yani maxaan ku leeyahay si dhayal ah oo aynaan yaraysan. Maxaa yeeley ciiddu yani waxa weeye waa maalmahaas mudnaanta leh, maalmahaas mudnaanta leh weeye. Sidaa daraaddeed marka waxa weeye culimada waajibka ku sheegtay waxay daliishadeen fasalli lirabbika wanxar, ya fasallidaas ilaa waa amar, waalamru yaqtadi alwujuub, marka saasay leeyihiin. Marka waxay kaloo daliishadeen, waxay dheheen muwaadabatu nabiyi sala allahu alayh wasalama calayha, nabigu sal ly slam waa joogteeyey. Sidoo kaleeto waa aclaamta ama calaamadaha diinta ee daahirka ee muuqda ee lagu garto weeye, ay sida aadaanka iyo oo kaleeto. Sidoo kale ayaa Sheikh Islam Ibnu Taymiya isagu wuxuu rajaxayaa inay waajib ku tahay yani cala alacyaan, mawjeeda, oo ah yani qowlka xanafiyadu ay sheegtay, mawjeeda. Marka sidaa daraaddeed almuhim yani sidoo kale Ibnulqayim raximah llahu tacala isaguna wuxuu doortay, iyo Shawkani iyo Ibn Sacdi iyo Xataa Cuthaymiin raximah llahu tacala iyagu waxay doorteen in ay waajib tahay. Marka almuhim, laakiin sida raajixa ah inay sunna mu'akada ay tahay weeye. Haddaba waxaa isweydiin mudan, ma wax sunna ah oo ka horeeya iyo sunno ka dambaysa ayaa jirta ciidda? Cabdullahi bn Cabaas waxaa laga warinaya radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam kharaja yowma alfitri, maalintii ciidulfitriguu nabigu baxay sala allahu alayh wasalam, ma ujeeda, fasallaa rakcatayni, laba ragcaduu tukaday oo ciiddii ah, lam yusalli qablaha walaa bacdaha, kamana hormarin sunno kamana dambaysiin, ma ujeeda. Marka haddii musallaha loo baxayo, sunna qabliya iyo sunna bacdiya ma jirto. Ya sidaasoo kale Abu Saciidin Alkhudri xadiidka uu nabiga ka warinaya sala allah alay wasalam wuxuu ley: kana rasuulu llahi sala allah alay wasalam laa yusalii qabla alciidi shay-an, ma ujeeda. Ciidda ka hor nabigu wax ma tukan jirin. Faida rajaca ilaa manzilihi sallaa rakcatayni, markuu gurigiisa ku noqdo laba ragca tukan jiray. Sidaa daraaddeed yani labadaas xadiis marka la isu geeyo, salaada ciidda sunna raatiba oo qabliye ah ka horeysa ama bacdiye ah ma leh. Haddii uu guriga ku tukanayo, waa qofkii dee lahaa salaado isagu uu tukado, maalan salaatu duxa baa laga yaaba nabigu inuu tukaday sala allah alay wasalam. Qofkii salaatu duxa tukan jiray markuu noqdo salaatu duxadiisii waa tukan karaa, laakiin sunno qabliya iyo mid bacdiya kuma jirto ciidda. Sidoo kaleeto haddii laakiin banaan lagu tukanayo weeye. Haddii laakiin masjidka lagu tukanayo oo masjidku salaadii lagu tukanayo, yani qofku waa inuusan fariisan markuu masjidka soo galo inuu laba ragca tukada mooye. Maxaa yeele xadiidka nabiga u daliila sala allah alay wasalam: ida dakhala axadukum almasjida falyarkac rakcatayni qabla an yajlis. Waa ka intuusan fariisan laba ragca ha tukado. Salaada ciidda haddii musallaha lagu tukanayo, yani waxaa weeye iyada marka sunna qabliya iyo sunna bacdiya iyo ma jirto. Tan hadda masjidka lagu tukanayana waa taxiyatulmasjidkiiye, sunna bacdiya iyo mid qabliya midna ma jirto wey. Salaada ciidda yani waxaa weeye musallaha ayaa lagu tukanaya. Yani waxay culimadu isweydiiyaan, ma musallaha fadli badan mase masaajidkaa fadli badan? Ma ujeeda. Shaafici raximah llahu tacala isagu wuxuu ku cileeyey nabigu wuxuu banaanka ugu baxay inaan masjidku dadka ku filnayn. Ya maxaa yeele reer Makaba masjidka Almasjid Alxaraam bay ku tukadaan. Maxaa yeelay wuxuu leeyahy cilada meesha ku jirtaa waxaa weeye waxay ku wareegeysaa oo keliya, yani maxaan ku leeyahay, cala adayqi wasica, yani ciriirka iyo waasicnimada ayay ku xiriireysaa, ee saxraha wax gaar ugu xiran in loo baxo ma jiro, ma ujeeda. Laakiin maxaa yeele meesha ujeedada laga leeyahy wuxuu leeyahay waa in yanihi la helo, yani maxaan ku leeyahay, cumuum alijtimaac. Haddii marka masjidka laga heli karo, yani masjidka ayaa fadli badanaya, haddii kalena banaanka fadli badanaya. Laakiin sida raajixa waxa weeye nabiga sala allahu alay wasalam sunnihiisu waxay ahayd inuu banaanka u baxo nabiga sala allahu alay wasalam. Rasuulkana inaan ku dayano ayaan loo baahan yahay. Laqad kaana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana. Salaada ciidda waqtigee bay soo gelaysaa? Waqtuhaa waxaa weeye min irtifaaci shamsi qayda rumxin ila azawaal. Yani waxa weye qoraxdu markay kacdo oo ay meeshay kasoo baxday kasoo kacdo intii waran dherer la eg ilaa zawaalka laga gaaro ayaa waqtigeeda guud uu noqonaya. Sidaa daraaddeed ayaa Ibnu Bataal wuxuu leeyahay: ajmaca alfuqahaau cala ana salaata alciidi, salaada alciidda inaan la tukanayn, laa tusallaa qabla طuluuci shamsi, qoraxdu intay soo bixin ka horna lama tukan karo, walaa cinda طuluuciha, markay soo baxaysana lama tukan karo. Ya yani waxa weeye wainamaa tajuuzu cinda jawaazi annaafila, marka sunadaba laguu ogolaya bacd alfajrka in la sunaysto, yani waa markay qoraxdu qayda yani in la eg waran ay soo kacdo, waqtigaasoo kalea la ogol yahay. Ibn Lqayim raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: wa kaana sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yuakhiru salaata alfitri, yani salaada oo ciidulfitriga wuu dib dhigi jiray. Ya xoogaa baa dib loo dhigi jiray, dadku haysu soo ururaan, haysu soo ururaan, marka dib baa xoogaa loo dhigi jiray. Wa yucajilu ladxaa, ciidul adxaadana waa dedejin jiray. Maxaa yeelay dadku waxaa la rabaa inay udxiyadoodii gowracaan markay soo tukadaan, mawjeeda. Sidaa daraaddeed Ibnu Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ahaa nabiga sala allah alay slam sunnihiisa nin aad u raaca. Yani waxaa weeye maba uusan bixi jirin ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Markay qoraxdu soo baxdo ayuu musallaha aadi jiray, mawjeeda. Ibnu Qudaama Alxambali raximah llahu tacala isagu wuxuu ku cileeyey ciidul adxada in la hormariyo, ciidulfitrigana la dibdhigo. Yani waxaa weeye ciid walbaa wadiifo gaaray leedahay. Wadiifatu lfitri waxaa weeye ikhraaju zaka.
Zakaatulfitriga ayaa la bixinaya salaada fajarka iyo ciidda inta udhaxaysa. Marka dadka waqti muttasica oo xoogaa waasac oo zakadooda ay ku bixiyaan ayaa la siinaya. Ma ujeeda? Zakaatulfitrigana waqtigeedu waxa weye saan sheegnay qabla salaati alciid. Marka iyagii baa waqti la siinayaayo, yani waxa weye waqtigaasay haystaan. Wadiifatu ladxa, ciid ladxa iyadana shaqadeedu waxay tahay altadxiya. Yani waxa weeye waa in udxiyadii la gowraco, oo waa udxiyada la gowracayaana waxa weeye wa waqtuha bacda salaa, salaada ka bacdi. Marka saasaa loo dedejin jiray. Salaatulciidku wax aadaana ma leh, sida Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Jaabir iyo ay warinayaan radia allahu canhuma. Waxay yidhahdeen lam yakun, yani waxa weeye ma aysan jirin wax aadaana yowma alfitri walaa yowma aladxaa. Maalinta ciidulfitrka iyo ciiduladxada labadaba wax aadaanihi ma jiri jirin. Ma ujeeda? Sidaa daraaddeed ayaa Jaabir ibnu Samura laga wariyey: sallaytu maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam alciidayni, labadii ciid baan la tukaday. Ma ujeeda? Gayra maratin walaa maratayn, wax mar iyo laba ka badan, bigayri aadaanin walaa iqaama, aadaan iyo iqaama midna ma jirin. Ma ujeeda? Sidaa daraaddeed sunnada waxa weye aan laysku khilaafsanayn, sida Imaam Malik uu sheegay, waxa weeye oo wuxuu leeyahay, maxaan ku leeyahay, inaan wax aadaan ah iyo iqaamo ah aysan jirin oo maxaan ku leeyahay laga samaynayo musallaha oo ciidda loo samaynayo. Ma ujeeda? Sidoo kale salaada iyo ciidda kee iyo khudbada, yani salaada ciidda iyo khudbada keebaa horeynaya? Ya nabiga sala allah alay wasalam waxaa ka sugnaatay bada'a bisalaati, salaaduu ku bilaabay qabla alkhudbati fi yowmi alciid, ciiddii salaaduu hormariyey markaasuu khudbeeyey. Wakadalika facala alkhulafaau araashiduun, khulafadii raashidiinta ayaguna saasay sameeyeen. Wa calayhi cawaamu culamaai ahli lamsaar, culummada yani muslimiintuna badankoodu sidaasay qabaan. Laakiin waxaa bilaabay in khudbadda la hormariyo, ya waxaa bilaabay ee dadka qaybtood baa sheegay Cuthmaan baa bilaabay, laakiin sida saxda ahi waxaa bilaabay Mucaawiya radia allahu canhu wa ardaa ayaa bilaabay. Si aan khudbadda looga yaacin buu markaa isagu wuxuu yeelay, wuxuu hormariyey khudbaddii, markaasuu dadka salaada tukiyey. Marka Mucaawiya ayaa bilaabay, laakiin sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam waxa weeye in marka hore salaada la tukado markaa la khudbeeyo, sida Cabdullahi bnu Cabaas iyo ay warinayaan oo wuxuu leeyahy Cabdullahi bn Cabaas: shahidtu maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan radia allahu canhum, fakuluhum kanuu yusaluuna qabla alkhudba, kulligood waxay ahaayeen waxay tukanayeen khudbadda ka hor. Ma ujeeda? Takbiiraha, yani maxaa yeele salaada ciiddu waxay leedahay allahu akbar ama takbiiro ka badan salaadaha kaleeto. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu leeyahay ummaddu waxay isku waafaqday calaa ana, maxaan ku leeyahay, salaat alciid makhsuusatun bitakbiirin zaa'id, yani takbiir ziyaada ayay leedahay. Takbiiraadka marka cadadkoodu waxa weeye yukabiru fi lula sabcan, ragcadda hore qofku wuxuu imaamku uu takbiiranaya allahu akbar, dadkuna way ka daba dhahayaan. Ma ujeeda? 7 jeer buu takbiiranaya duuna takbiirati rukuuc, aysan ku jirin midda uu ku rukuucayo. Ma ujeeda? Toddoba takbiiradood ayuu takbiiranaya. Midda labaadna 5 takbiiro ayuu samaynaya, ya aysan ku jirin midda uu kusoo kacayo oo markuu sujuudda kasoo kacay allahu akbar uu yidhaahdo aysan ku jirin ayuu takbiiranaya. Ma ujeeda? Wa hada madhab alfuqahaai asabca, fuqahada maxaan ku lehay fuqahaa sabca la yidhaahdo madhabkooda weeye. Sidaa daraaddeed waxa weeye takbiiraduna waa noocaas ayay noqonaysaa. Saxaabada cadad kala duwan ayaa ka soo arooray, ya cadad maxaan ku leeyahay kala duwan ayaa ka soo arooray. Marka sidaa daraaddeed ayaa Imaamu Axmed ba aad ugu tawasucay arrintaa iyada ah. Sidoo kaleeto ma'muumiintu waxay raacayaan imaamka, dadka la tujinaya imaamkay raacayaan, markuu siduu yidhaahdo ayay ka daba oranayaan. Ma ujeeda? Waa ka culamadu way isku khilaafsan yihiin takbiir walba ma gacmaha kor loo qaadaya, laakiin mase looma qaadayo. Sida raajixa waxaa weeye in takbiir walba kor loo qaado. Ma ujeeda? Kor in loo qaado, maxaa yeelay xadiidka uu warinayo Wail ibnu Xajr anahu sala allahu alayh wasalam kana yarfacu yadayhi maca atakbiir, takbiirta ayuu nabigu sal sl gacanta la qaadayey. Ma ujeeda? Marka waana caam sida ciidda iyo keyrkeedba. Marka Xaafid ibnu Xajar isagu wuxuu sheegay, maxaan ku leeyahay, isaguna in maaragta ay ka sugnaatay in gacmaha kor loo qaado xataa bacd asaxaaba sida Ibnu Cabaas iyo kaleeto. Marka almuhim sidaas ayaana Shaaficiyada iyo Imaamu Axmed, Imaamu Shaafici, Imam Axmed ba ay qabaan.
Oo waxa weye takbiir walba in gacanta kor loola qaadayo. Marka adkaar baa jirta iyaduna la rabo qofku inuu soo barto, oo hadda aanan halkan mutasac u haynin, oo labada takbiirood dhexdooda la akhrinayo. Waa ka marka qofku waxa weeye waxaa la rabaa isagu inuu soo barto wey. Takbiirooyinka ziyaadada ah marka xukunkooda iyaguna muxuu noqonaya? Ya takbiirooyinkaas Ibnu Qudaama wuxuu leeyahy waa sunna walaysa biwaajib, sunno weeye ee waajib maaha. Ma ujeeda? Haddii marka salaadii ciidda takbiirooyinkaa laga tago, ya camdan aw sahwan, salaadii ma buraysuu leeyahay, salaadii ma burayso ayuu isagu leeyahay. Laakiin haddii camdan looga tago, hadda waxay noqonaysaa sunadii nabiga oo laga tegay sala allahu alayh wasalam. Sunada nabiga in laga tagana lama ogola. Marka man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Ya qofkii diinkan wax kusoo kordhiya waa lagu soo celinayaa. Yani waxaa la rabaa ata'asi, ma ujeedaa? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saad igu aragteen ana u tukanaya u tukada. Marka waxaa weeye waxaa la rabaa in takbiirooyinkii lala yimaado oo siduu nabigu ula yimid sala allah alay wasalam loola yimaado. Waa ka haddii marka qofka ma'muumka ah uu imaamka soo gaaro iyadoo takbiirooyinkii qaybi ka tageen zaa'idka ahayd, ya qofkaasu imaamka ayuu markaa la takbiirsanayaa waana la wadanayaa salaadii, takbiirooyinkii ka tageyna waa ka dhacayaan. Xagga qiraa'ada salaatulciidda, salaada ciidda maxaa la akhrinayaa? Sunnada waxaa weeye salaada ciidda in la akhriyo ragcadda koowaad, ya yani waxaa weeye waa soo aroortay suurat lqaaf in la akhriyo, ragcadda labaadna suurat lqamar in la akhriyo, lianna nabiya sala allah alay wasalam qara'a bihima fi lciidayn kama fi xadiidi Abi Waaqid Allaythi. Labada ciid, maxaan ku leeyahay, Abi Waaqid Allaythi xadiiskii sida ku sugan, labada ciidoodba wuxuu akhriyey yani maaragta qaaf iyo suuradda horena qaaf, suuradda dambena alqamar, yani bacda alfaatixa. Ama waxaa kaloo soo aroortay ragcadda koowaad in la akhriyo suurat alaclى, sabix isma rabbika alaclى, wa fi athaaniya bisuurati alghaashiya, hal ataaka xadiidu alghaashiya inuu akhriyo ayaa iyadana soo aroortay xadiidka Nucmaan xadiiu lixadiidi Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yaqra'u bihima fi lciid, labadaa suuradood ayuu ciidda ku akhriyi jiray. Waa ka marka waxaa weeye labadaas suuradood oo dheerdheer in la akhriyana waa la heli karaa, labadan suuradood oo iyaguna maarata maxaan ku leeyahay gaagaabanna waa la heli karaa in la akhriyo. Kuwaasuna dee aad uma dheerdheero oo waa suuradaha maxaan ku leeyahay dhexdhexaadka ah weeye, kuwa hore oo qaaf iyo alqamar. Haddii ciid iyo jumca kulmaan iyadana see la yeelaya? Haddii ciid iyo jumca ay isu yimaadaan, ya yani waxaa weeye in ciiddiina la tukado jumcihiina la tukado, wax diidayaa ma jiraan, ma ujeeda? Sidaa daraaddeed haddii jumcaha iyo ciiddu kulmaan, ya yani waxa weye labada salaadoodba waa lagu akrin karaa. Waa ka sidoo kaleeto qofka yani waxa weye inuu duhur iska tukado ayaa u banaan hadduu maalintii jimcaha ay ciid ku soo aado. Waa ka salaada ciidda ma lasoo qalaynaya iyada hadday kaa tagto? Ya haddii maaragta maxaan ku leeyahay zawaalkii uu dhaco oo qoraxdii ay zawaalkii uu dhaco, ma lasoo qalaynayaa mase lama soo qalaynayo? Ya sidaa daraaddeed xadiidkii Cumayr ibnu Anas oo maaragta maxaan ku leeyahay oo xadiidkii ahaa quma calayna hilaalu shawaal, waxaa naga qarsoontay bishii shawaal, faasbaxnaa waan waabarisanay siyaaman anagoo sooman, fajaaa rakbun fi aakhiri nahaar, yani maalinta dhammaadkeedii ayaa waxaa yimid qolo safara oo waxay ka markhaati kaceen yani anahum ra'w lhilaala bilamsi, inay bishii shalay galab arkeen. Faamara nabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu wuxuu amray inay maalintooda afuraan, ya wa an yakhrujuu gadan liciidihim, berrina ay usoo baxaan ciidda, ma ujeeda? Berrina ay usoo baxaan ciidda, ma ujeeda? Marka yani waxaa weeye haddii markaa daruuri ay dhacdo oo markaa la ogaado inay shaloo kale bishii la arkay, laakiin dee xilligii zawaalkiina la dhaafay, maalintaas inta hartay waa la afuraya, maalinta dambe ayaa ciiddii la tukanaya. Haddii imaamku, qofku hadduu soo gaara imaamkii oo salaadii tukanaya oo ataxiyaatigii ku jira, ya yani waxa uu ku xiranaya, markuu salaamo naqsadana wuu kacayaa, wuxuu tukanayaa laba ragco oo takbiiraadka uu sidoodii uula imaanayo. Waa ka haddii marka xilligii uu dhaafo oo markaa maarata maxaan ku leeyahay imaamka salaadiisii ay dhaafto, qofkii seebuu usoo qalaynaya? Culimada waa isku khilaafeen. Qola waxay dhaheen iyadoo arbaca ragcaatin wuu soo qalaynayaa, qolana waxay dhaheen wuxuu soo qalaynayaa iyada oo laba ragca ah, iyadoo laba ragca ah.
Ayuu soo qalaynayaa. Maxaa yeele ciidda dadka muslimiinta ay yaqaanaan labadaa ragco weeye, ma ujeeda? Marka qolana waxay tirahda mayo, asagaa mukhayar u ah qofku inuu afar ragcadood kusoo qaleeyo iyo inuu laba ragcadood kusoo qaleeyo, ma ujeeda? Iyadana isagaa qofku xaq u leh. Haddii jamaaco kale la tukadana, yani jamaaco kale ay tukatana, jamaacadaas kale ula tukanaya ayaa culimmadu qaybi leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaa weeye almuhim sida raajix ah, haddii jamaacadii hore ku dhaafto oo jamaaco labaad ay tukanayso, jamaacada labaad baad la tukanaysaa. Haddaad soo qalaynaysana, afartaa ragca inaa kusoo qalaysana waa heli kartaa, laba ragca inaa kusoo qalaysana waa heli kartaa. Wallahu aclam, waxaa raajixa in laba ragcadood lagu soo qaleeyo. Qofka musaafirka ah salaada ciidda see yeelaya? Hadduu qofku musaafir yahay oo uu dad u yimaado markaas xadar ah oo salaadii tukanaya, waxa uu qofkaasu leeyahay inuu ayagii la tukado, salaadii inuu la tukado ayuu leeyahay, ma ujeeda? Hadday marka jamaaco ku safraan, ya oo iyagu ay safar markaa sayrka isaga jiraan oo iyagoo jamaaco ay socdaan, yani lagama rabo jumco iyo ciid midna lagama rabo. Maxaa yeelay liannaha laysat mashruucatan fi safar, safarka in lagu tukado yani mashruuc kuma aha, waa ka. Laakiin hadduu dad u yimaado meel degan oo markaa ciiddii tukanaya, waa uu la tukanaya weeye. Inkastoo culamadu isku khilaafsan yihiin salaada ciidda iyo jumcaha ma waxaa loo shardiyaa, maxaan ku leeyahay, inay dadku nag yihiin oo aysan safar ahayn. Alcumuum qofku marka hadduu safar yahay, yani waxaa weeye oo markaa sayrkiisa uu ku jiro, yani wax jumco iyo ciid midna markaas haddii lagama rabo, oo waaba ninka musaafirka oo waa macduur wey. Marka waxaa la rabaa ciidda in aynu aad iyo aad ugu dadaalno oo aad iyo aad isugu diyaarino oo isu habayno oo aynu u gudano siday ahayd. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo axkaamta islaamka oo dhan. Waxaan ilahay weydiisanaynaa subxana wa tacala inuu cadaabka ina ka xoreeyo. Wallah subxana wa tacala aclam.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.